Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markoowaad ku bilaabanaa saacadihii ugu dambeeya muran xoogan ayaa ka jira gudaha Hindiya oo ku aadan kiis laga daawac masheeko laga daawac megastarka caanka ee Salman Khan. Waxaana soo daawac shabakada caanka laga dambeeya Filmfare, laakiin taageerayaasha Salman Khan iyo dhammaan fanka Hindiya ku kaceen, taasoo keentay ugu dambeyntii Filmfare in social media ka tirtireen sheekada ay soo bandhigeen, inkastoo warbixintan weli ay ku jirto website-kooda. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Filmfare waxay banaanka soo dhigeen kiis ku aadane ama dhacdo ku aadana Salman Khan gebi ahaanba in la tooga rabay, sidoo kaleta ninkan oo ka badbaaday dil qorshaysan. Arrinkan waxaa banaanka soo dhigtay sida Filmfare ileen shabakada lagu magaca Times Network, laakiin shabakadan way iska beeniyeen. Information kale waxaa lagu sheegay Salman Khan in loo degay assassination ku aadane in la toogto xilli gurigiisa uu kasoo bixi rabo maalmo ka hor. Waxay shabakada Filmfare warbixintan ku sheegtay ninka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi oo gacanta dabcan haatan booliska Hindiya ku jiro in kiiskan uu ka dambeeyay. Ninkan waxaa loo haystaa kiis ku aadane fanaankii heesaaga caanka reer Punjab Sidhu Moose Wala oo dabcan lagu dil dhankaasi Punjab lagu toogtay. Ninkii ka dambeeyey kiiska loo haysto ayaa la sheegay dabcan su-aalo badan markii la weydiiyey inuu banaanka soo dhigay inay qorsheeyeen kiis kale ku aadana qaabkii Salman Khan loo toogan lahay. Salman Khan waxaa loo diyaariyey nin haysta qoriga sharpshooterka, sidoo kaleetana wuxuu ku jira ninkaas meel ka agdhow gurigiisa banaankiisa. Waxaana sida caadiga la ogaada warbixin ahaan Salman Khan subax kasta aroortii inuu aado aalmiinta ama tababar, wuxuuna qaataa bicycle ama baaskiilkiisa oo wuxuu kusoo wareegaa banaanka magaalada Bombay inta aysan shacabka isku soo bixin. Subax kasta aroortii markuu Salman Khan baxaya, baaskiilka uu qaadanay ilaala qaasa ma wato. Saa darteed waxaa loo diyaariyey nin qoriga sharpshooterka haysta oo lagu amray Salman Khan inuu toogto, balse waxaa la sheegay qorshaha inuu dhicisoobay ama uu fashilmay. Sababta ugu weyn waxay tahay subaxii Salman Khan dabcan la qorsheyn in la toogto oo loo adeegsan lahaa qoriga sharpshooterka, markuu banaanka kasoo bixi rabay waxaa gurigiisa banaanka joogay askari dowladda ay kusoo qortay subaxdaas aroortii hore inuu dabcan indha indheeyo ama ammaanka uu soo guriga Salman Khan iyo dadka agdhow, maadaama Salman Khan celebrity caan ag degan. Subax kasta waxaa lagu soo qoraa qof waardiye ah. Saa darteed marka ninkii fuli raba dilkii Salman Khan lagu toogan lahay gebi ahaan wuu fashilmay. Sheekadan waxaa banaanka soo dhigay leeyihin shabakada Filmfare ninka suspectorka looga shakiyay dilka Sidhu Moose Wala oo booliska Hindiya haatan gacanta ku hayaan ee lagu magacaabo Lawrence Bishnoi. Saa darteed marka taageerayaasha Salman Khan waxay dareemeen naxdin xoogan kiiska aan inkastoo fashilmay oo Sallu aan la toogan, balse waxaa la leeyahay Salman Khan markii lala xiriiray asigoo Hyderabad ku sugan haatan duwaa filimkiiska Biciidka Bidiwaali wuu la yaab, wuxuuna dhahay dabcan shabakada Filmfare waxaan ku aqaana weligeedba sheekooyin been abuur inay dabcan soo daabacaan. Kadib waxaa dhacday in social media weerar xoogan lagu qaada Filmfare Award, lagu soo qoro "Shutdown Filmfare Awards", Filmfare hala xiro ama shabakada caanka Filmfare hala xiro, taasoo keentay markii social media lagu weeraray shabakadan ugu dambeyntii warbixinada Salman Khan kasoo daabaceen inay ka tirtireen Twitterka iyo meelaha kale, laakiin weli website-ka warbixintan way ku jirtaa. Saa darteed marka Salman Khan waxay leeyihin Filmfare waxaa helay warbixin rasmi ku aadan ninka in la tooga rabay, laakiin nasiib wanaag u badbaaday. Sidoo kalena waxay leeyihin Salman Khan is ilaaliyo, khatar badana kusoo foolla. Marka sheekada halkaas ayay maraysaa. Dabcan aragtidiina ka dhiibta in Salman Khan iyo taageerayaashaas arrinkan ay beeniyeen, halka Filmfare ay leeyihin waxaa helnay source rasmi ah ninka laga shakisan gacanta boolis ku jiro. Su-aalihii la weydiiyaa qayb ka ahayd inuu banaanka soo dhigay in Sidhu Moose Wala markay toogteen kadib qorshahooda u ahay Salman Khan inay toogtaan, laakiin qorshaha uu ka fashilmay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Ranbir Kapoor iyo sokar Shraddha Kapoor. Waxay u tahay markii ugu horreysay film wada sameynaa. Haatan waxaa gabagabo ku dhow filimkooda xiisaha badan ee Love Ranjan uu directorkii, kaasoo la daawan doono bisha Maars ee sanadka dambe. Haddaba Ranbir Kapoor Shraddha waxay ku sugan yihiin gudaha Spain. Waxaa laga soo bandhigay sawirro kala duwan iyo muuqaalo xilli ay duubayaan mid kamid a heesaha saameynta le filimkan ku jirto. Waxaa la wada ogyahay mashruucan gabagaba inuu ku dhow yahay. Hore waxaa loogu duuba Delhi iyo Bombay, haddana waxaa la joogaa gudaha Spain, halka Dimple Kapadia iyo Boney Kapoorna doorar muhiim ay ku leeyihiin. Qof kasta wuxuu sugayaa isfahanka jecelka shaashada kusoo bandhigi doonaan RK iyo Shraddha Kapoor iyo Love Ranjan oo looga haray fariimaha lagu talagalay reer magaalka ee shactirada iyo jaceylka. Kan waa big movie oo sanadka dambe Mars la daawan doono, gaar ahaan feestada Holi markay ku beegan tahay. Laakiin haatan 24-ka saac ugu dambeysay trending ku sameynaya waxay tahay muuqaalo kala duwan iyo sawiro in laga soo qabtay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Shraddha Kapoor oo dabcan dance ku sameynayaan mid kamid a heesaha ay qaadayaan Arijit Singh iyo gabadha lagu magacaabo Nikita Gandhi, halka dabcan labadan kala dhicin Bosco iyo Cesarna ay sameeyeen choreographiga heeskan. Waxaa la durbo waxay noqotay heesir gashay, inkastoo dabcan si official loo soo bandhigin, haddana dabcan muuqaalka ay ku ciyaarayaan iyo danceiga iyo dabcan luqeynta ay ku luqeynayaan Arijit Singh iyo Nikita ayuu qof kasta ka helay, inkastoo dabcan tiimka filimkan iskale ay dalbadeen muuqaaladaas in la tirtiro. Hadda kadibna waxaa la sheegay ammaanka in la adkeyn doono, maadaama ay qalad weyn tahay filim shaqadiisa socoto in muuqaal laga soo duubo kadibna social media lasoo geliyo. Balse waa news jiro oo Hadalhayntiisa wato in dabcan Ranbir Kapoor Shraddha ku sugan yahay gudaha Spain, heese kala duwan halkaasi ku duubayaan, filimkoodana gabagaba uu ku dhow yahay shaqo ahaan. Saaxiibada qiimaha bad, waxayna la wadaageen 24 saac ka hor Nandamuri Balakrishna filimkiisa 107aad aan magaca loo bixin, laakiin sheek ahaan laga soo minguuriyay mashruuca Canada ee Mufti oo Doctor Shiva Rajkumar ku xarakeeyey, in haatan dabcan laga soo bandhigay amaan ogeyn laga soo bandhigay teaser kooban. Teaserka wuxuu la imaaday 24 saac kadib saameyn aan caadi ahayn, oo dabcan waxaa barta YouTube ka daawadeen 7.28 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Sidoo kale tan like waxaa saareen 305,000 oo qofood ee like saarta. Overall waxay ka dhigeen excellent response ayuu la imaaday teaser kooban oo hal daqiiqo soconaya muuqaalka Nandamuri Balakrishna iyo siduu u xarakeena lagu soo bandhigay. Laakiin teaserkan safka hore xitaa kama soo geli kara taariikh ahaan markii la fiiriyo Telugu filimada teaser kooban muuqaal yar laga soo bandhiga 24-ka saac ugu saameyn badan barta YouTube. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro Radhe Shyam oo 42.67 milyan oo views sameeyay 24-ka saac ugu horeysa markii laga soo bandhigay teaser yar oo kooban. Sarkaru Vaari Paata, Mahesh Babu waxaa dabcan daawadeen teaser kooban laga soo bandhigay 23.06 milyan oo dabcan views ayuu sameeyey. Introducinka Pushpa Raj nagula barayeen 22.52 milyan oo views ayuu sameeyey teaserkii koobnaay. Sarileru Neekevvaru 2019 ah teaserkiisana wuxuu isagana sameeyey 14.64 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaan xasuusanaa Ramoji Rao for Vim doorkii laga soo bandhigaya ninkii ahaa dabcan, saaxiibada qiimaha badan, NTR iyo doorkiisa Triple R na waxaa daawadeen 14 milyan oo views ayuu sameeyey, halka Saaho teaserkiisana 12.94 milyan oo views uu sameeyey. Maharshi teaserkii laga soo bandhigay 11 milyan oo views. Ante Sundaraniki oo Nani hogaamiyey teaserka laga soo bandhigay wuxuu ahaa 10.36 milyan oo views. The Warrior asigana wuxuu sameeyey 9.38 milyan views, waxaa hogaamiyey Ram Pothineni, weli lama daawan. Sheekadan waxaa ku keenay dabcan Nandamuri Balakrishna filimkiisa 107aad hogaamiyey teaser kooban laga soo bandhigay 7.28 milyan oo views kaliya daawadeen, halka dabcan aan ka hadlayna 42 milyan iyo 23 milyan aan ka hadlayna. Xitaa Akhanda oo filimkiisa ugu dambeeyay Nandamuri Balakrishna teaserkiisa dabcan ka saameyn badan NBK 107, maadaama dabcan Akhanda teaserkiisa ay daawadeen ama views uu sameey ahay 7.35 milyan oo views barta YouTube-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka KGF Chapter 2 ayaa lee haatan businesskiisa waa close, wuu soo idlaaday inta badan. Saa darteed mashruucan waxaa lasoo bandhigay ganacsigiisa guud dibad iyo dal halka uu marayo iyo iskoorada uu sameeyey. Filimkan haatan waxaa la xaqiijiyey inuu ku istaagay 1233 karoor, laakiin weli waxaa le waxba u dhiman sababta qeybta afindiga meelo ka kooban laga daawana, balse waxaa le waxay u badan tahay 1235 karoor inuu ku istaagi doono. Sidoo kaletana mashruucan qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen sheerka guud 602.60 karoor ama 603 karoor ay sheerka guud ka heleen. Sidaas ay wuxuu ku noqday double blockbuster. Laakiin markii la fiiriyo dhankaasi Karnataka kale, mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo xareeyay 185.70 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen sida u diiwaan gashan 106 karoor, wuxuu ka noqday all time blockbuster. Telugu dabcan wuxuu kasoo xareeyay 136 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 84 karoor, wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, 114 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 55 karoor bar, wuxuu ka noqday blockbuster. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 68 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 32 karoor bar, wuxuu ka noqday super hit. Hindi inteeda kale markii la fiiriyo qaybta afindiga gobollo kale laga daawadan wuxuu kasoo xareeyay 525 karoor canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkan wuxuu ka tilaabay ilaa iyo 440 karoor. Saa darteed filimkan markii la fiiriyo sheerka guud qaybta afindiga markii laisugu daray iyo meelaha kaleetana wuxuu gaarayaa 223 karoor bar, wuxuu ka noqday all time blockbuster ayuu ka noqday. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 202.60 karoor. Sheerka guud lagaalin wuxuu gaaraa ku dhawaad 101 karoor, wuxuu ka noqday blockbuster. Saa darteed marka double blockbuster natiijada guud noqday, laakiin suuqyada qaarkood markii la kala qaado waa natiijooyinkan ka dhawaajinay. Saa darteed marka 1233 karoor ayuu KGF Chapter 2 ku istaagay, laakiin waxay u badan tahay 1235 karoor inuu filimkan ku istaagi doono. Saaxiibada qiimo badan, sidoo kale markii aan firna Triple R, asigana waxaa lagu sameeyey update ganacsigiisa ugu dambeeyay, maadaama qaybta afindiga maalmihii ugu dambeys masrax uu saarnaa. Haatan filimkan asigana wuxuu ku istaagay 1151 karoor. Marka farqi weyn u dhexeeya Triple R KGF, maadaama KGF uu ku istaagay 1233 karoor oo laga yaabo 1235 karoor inuu gaaro, Triple R wuxuu ku istaagay 1151 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen Triple R 613.66 karoor. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqday asigana double blockbuster ayuu noqon natiijo ahaan, laakiin markii la kala qaaqaado qaybta dabcan markii la fiiriyo afindig waa blockbuster, af Telugu wuxuu ka noqday industry hit ama all time blockbuster ayuu ka Noqdo saa darteed marka farqiga u dhexeeya waxay tahay sida muuqdo 1151 karoor iyo bar iyo 1235 karoor ayay labadan filim ku kala istaageen, waana laba filim blockbuster taariikhi ah, ganacsi waali ah sameyn. Xujada taalan waxay tahay sanadkan inta kadhiman mala heli doonaa filmna u suura gasho 1000 karoor inuu gaaro oo darajada triple R KGF Chapter 2 gaareen in dabcan uu gaaro? Waa arrin aad iyo aad u adag tahay, laakiin waqtigan u deyn doonaa maadaama box office wax kasta ay ka suura geli karaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.